Lama saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yaa waa maskaxka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, saad ii sharaftay Allah ku sharfee. Jimce mubaarak. Muddooyinkan imika dambeysa update saxa manihin, mashquulka iska badan awgeed. Teeda kale shirkadda YouTube-na way nagu dhegan tahay. Bal muuqaalka like garee, siina share garee. Amar maaha ee waa codsi ka yimi walaalka. Muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waxaad ogsoonaydeen shalay inay dhacday meherka Koko Bulle walaasheed. Meherkaa kadib waa loo hambeliyey, baraha bulshadu gelgelay, si qurux badanna ah uu soo dhammaaday meherkaasi. Meherkan waxaa la dhihi karaa waxaa shiday Koko Bulle oo Malaysia uga timi sida ay farxadda ula qaybsan lahayd walaasheed ka weyn. Haddaba ugu dambeyn arooskaas u dhacay. Waxaa la dhihi karaa si qurux badan ayuu dhacay. Shalayna meherkii ahayd, xalayna arooskii bay ahayd. Arooskaas maanta waxaa la dhihi karaa wuxuu noqday arooskii ugu shidnaa, arooskii ugu farxadda badnaa, arooskii ugu qaalisanaa ee Soomaaliya ka dhaca 2025-ka. Ugu horreyn waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Alla ubad khayr qabaa haydi kala siiyo adigiyo saygaagaba. Koko Bule ayay Soomaalidu isha ku wada hayaan, iyagoo eegaya siday walaasheed u garab istaagtay, ugu kala kicisay arooska. Arooskana waxaa ka soo qayb galay fanaaniin aad u fara badan oo ay ka mid tahay Shaadiyo Sharaf, Tayaadee Xasan Luurshe la sheegaya. Walaalkaa amba walaashaha garabkaaga markan oo kale ha ahaato amba ha kaa dhimato. Maanta waxaa la dhihi karaa garab aad u weyn ayay u muujisay walaasheed. Kokona farxadda iyadaa keentay, iyadaa la qaybsatay, iyadaa dadkiina ka farxisay. Bal wixii fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag una hambaliye. Sidoo kale muuqaalka like-ta ka ilaawi.
Ugu dambeyn caawa kookaa lahaaya. Mida kaleeto kuwaan buuq aamusi walaahi.